Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aanu idinkuga haynana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo soo saaray warbixin ka hadlaysa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca kalluumeysiga, dhaliilna u jeediyey mid ka mid a shirkadaha kalluumeysi ee dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay, waa shirkadda lagu magacaabo Soomaaliya Fish Guard. Haddaba daawadayaal, warbixintaas ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka. Somaliland oo weli ay socoto xiisadii ka taagneyd ee ku saabsanayd kala qaybsanaanta soo wajahday xisbiga Kulmiye iyo weliba dhaliilaha guud ahaan ka taagan marka loo eego dhinaca baarlamaanka Somaliland, dhinaca asxaabta kala duwan oo siyaasadeed. Haddaba waxaanu idin haynaa mid ka mid a odayaasha ugu da-da weyn baarlamaanka Somaliland oo arrimo badan caawo ka hadli doona. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka hadlay maalinta ciidamada booliska ee Somaliland, oo hadalkii halka ay ka jeediyeen xubnaha wasiirada aanu idinkugu hayno. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah muslimiinta Maraykanka ee ku nool magaalada Dakota ee wadanka Maraykanka oo isugu soo baxay xarunta degmada kadib markii laga hor istaagay dhul markaasi ay muddo u dacwoonayeen oo ah dhul ay dadka muslimiinta lagu aaso. Arrintaasna waan idiin haynaa daawadayaal. Qaraxii ka dhacay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho oo weli saameyntiisu ka muuqato agagaarka lambar 4 iyo weliba hadalhayn ku saabsan arrintaasi oo aanu idiin hayno. Waa Maanta iyo Somali Cable daawadayaal. Markana waxaad ku soo dhawaataan qadarkii dhextaalka ahaa ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, sida aada la socotaanba dhinaca iyo Somaliland waxa ay maraysaa xiisadda ka taagan meeshii ugu darayd abid. Waxaa socda loolan siyaasadeed hoteelada iyo meelaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soconaya hadalhayn ka taagan qaabka uu u xalismi doono khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye oo markaasi la doonayo ciddii musharaxa madaxweynaha u noqon lahayd. Weli siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasadda guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa ay wadaan qorshayaal iyo ay ku kasbanayaan dad badan. Waxaa soo dhow xilligii la qaban lahaa shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taa waxaa ka sii daran oo khilaafku xisbiga Kulmiye keliya ma ahan, laakiin baarlamaankii Somaliland ayaa isaga laftirkiisa waxaad moodaa in mugdi mugdi oo ku dhex jiro marka loo eego qaabka shaqo. Haddaba xildhibaanada kala duwan waxay ka hadlayaan habka ugu habboon ee lagu xallin karo arrimahaasi oo dhan, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu yahay guddoomiye xisbi mucaarad oo guddoomiye u yahay ee Wadani, Baashe wuxuu ka mid yahay xisbi kale. Taasina waxa ay keentay in ay sii mugdi sii geliso arrintii howshii baarlamaanka Somaliland. Haddaba xildhibaan ka mid a xildhibaanada ugu da-da weyn xildhibaanada baarlamaanka ama aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id qabtay oo hadlay. Waxaa kale oo xildhibaankaasi waxa uu ka mid yahay labada xildhibaan ee qura ee xisbiga UCID uga midka ah golaha wakiilada Somaliland. Haddaba mudanahan ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo muhiima oo uu dadka usoo bandhigayo, waana kan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin Bulsha TV. Waxa waan filayaa mar labaadkii aad waraysi ila yeelataan. Aad iyo aad waxaanu bogaadinayaa TV-giina iyo warbaahintiinna oo si dhex ah oo aanay ku jirin eexasho warkiinna iyo warbaahintiinna baa u sii daysaan. Anigu sidaa ka warqabtaan ma ihi dadka had iyo jeeraale miidiyaha ka muuqda ama isku tacallujiya, laakiin marka loo baahdo aan is idhaahdo dantii guud ama amniga dalka ayaa saamayn aan wanaagsanayn arrimaha qaarkood keenayaan, waa markaa marka aan dhiibto kelmaddayda. Waynu ogsoonnahay in uu jiro khilaaf xisbi axsaabteenna ka mid ah uu dhex yimi oo aad iyo aad iminka warbaahintu ugu mashquul tahay. Wax keliya ee waana aan soo jeedinaya waxa weeye, xisbi hore oo xisbigii aabbaha axsaabteenna ahaa ayaa burburay oo farsamo xumo ku burburay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, nidataasi ay sidaa baan arkaayo way iridaysa. Waxa aan ka yara walaacsanahay in waddadii hore oo kale ay soo socoto. Waxaan ku talinayaa in la dhowro wixii danta guuda, waayo ma jirayso haddii xisbi kale uu baaba'o, de markaa waxaa soo hadhaya miisaankii ayaa dhinmaya. Markaan taa dhaafo, aniga waxay khuseeya golaha wakiilada iyo arrimihiisa. Waxaa iminka muuqataa In guddoomiyaashii goluhu ay ka muuqato mucaarado. Markii horeba xisbiga waxaa golaha waxaa hoggaaminayey xisbi mucaarada oo ninka ka madaxda xisbigeena oo murashaxa xisbigiisa uu noqonayo, golihii wakiiladana uu yahay. Nidaamkaasi meel uu adduunka ka dhisan yahay ma jirto. Nidaamkaas innagu waxaynu ka qaadannay, aynu ka dhaxalnay nidaamkan barlamentarianka ah Ingiriiskii sida uu u shaqeeya, inkastoo imika kii Maraykanka aynu haddana u wareegnay, laakiin markay golaha timaaddo waa isla sidii un weeyaan, sibay u wada shaqeeyaan. Ninka hoggaaminaya golaha wakiilada waxa weeyaan nuxurkii uu xisbigu lahaa iyo xundhurtiisii. Waxa uu yahay nidaamka Ingiriiska masalan u yaalla, ninku markuu noqdo guddoomiyaha golaha uu noqdo, in uu xisbigii uu ku soo baxay uu ku joogay magaciisa wax allaale wax xidhiidha uu la yeeshaa inaanay jirin, wax xidhiidha uu la yeeshaa in aanu jirin. Oo waxay taasi dhowraysaa dimuqraadiyadda, oo ninkii wuxuu noqonayaa dhex buu noqonayaa. Haddii uuse xisbi mucaarada uu ka madax yahay, golihiina uu ka madax yahay, dee taasi dimuqraadiyad ma aha, dimuqraadiyad ma aha. Waxa weeye oo iminka masalan aan idin siiyo George Thomas, ninka la yidhaahdo markii dambe Lord noqday oo Labour ahaa dowladdii Harold Wilson, markii ay Margaret Thatcher ay noqotay prime ministerka 1979-kii, way daysay shaqadii bay u daysay. Maxay ugu daysay? Way haysatay majority ay kaga qaadda meesha oo nin kala keensato. Waxay ugu daysay, waxay u arkaysay nin dhaxa inuu yahay, waayo wuxuu ku dhaqmayaa dhaqankii meesha yiilay ee baarlamanku lahaa ee ahaa marka horeba midna ha raacin. Innagu taa maanta ma hayno. Maxaa inagu soo kordhay? Labadii guddoomiye ku-xigeen oo xisbigii dawladda ka tirsan in ay khilaafkii dhexdooda xisbigooda ay dhinac ay ka noqdeen, dhinac ay ka noqdeen. Markaa markay taasi dhacdo, dee meesha dimuqraadiyad jiraysaa ma jirto. Iska daa halkii aad marka hore axsaabta oo dhan dhex u ahaan lahayd, ayaad kiiniis aad hoos ugu soo daadegtay oo aad garab gooniya aad raacday. Taasi dimuqraadiyadda aynu sheeganayno meelna kagama jirto. Waxa uu guddoomiyaha goluhu uu sheegay, hore u sheegay, marka uu madaxweynuhu magacaabo taariikhda ay doorashadu ay dhacayso inuu isaguna uu golaha uu iska casilayo. Muddaynu ka soo wareegnaa iminka intii cayimaaddaasi ay socotay, guddoomiyihiina sidii buu weli u joogaa. Waxa weeye, haddii la doonayo siyaasad miisaaman oo axsaabtu dhex u tahay oo guddoomiyeyaashu ay dhex u yihiin, iminka ayay tahay wakhtigii habboonaa inuu guddoomiyuhu uu iscasilo oo nin dhexihii uu meesha uu yimaado. Labada guddoomiye kale iminka iyaguna khilaafkan ka mal noqdayna ee iyaguna sida sharafta leh ay yeelaan oo iyaguna ay iscasilaan. Sababee u dhacaysaa guddoomiye mucaarada oo xisbi ka ah guddoomiye, golihiina ka ah, labadii guddoomiye ku-xigeen oo iyaguna khilaafkii xisbigooda soo dhex galay? Iyaga waxaan gaar ahaan u leeyahay, dee baarlamaanka xisbi gaari ma laha, garabkan lala socotaana ma laha. Idinku waa inaad dhex noqotaan. Haddaad noqon weydeen, sharafta uu baarlamaanku leeyahay ilaaliya, tiinana ilaaliya, oo markaa si badheedho cad dee ciddaad doonaysaan la safta. Waxaa xaq u leedihiin cidda aad doonaysaan inaad codkiinna siisaan, laakiin xaq uma lihidin idinkoo baarlamaankii ka tirsan oo guddoominaya inaad khilaafkii Xisbigeenna aa baarlamaanka gudihiisa aa keentaan, taasina midaan oggolaanayna ma aha. Anigu xisbi mucaarada waan ka tirsanahay. Haddaa mucaaradada u taqaaniin, xisbi mucaarada ka tirsan tahaye, garab gaara ama la safo ama kumis ma aha taas. Taasi xaq ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxa aan idin leeyahay, sharaftiinnana ilaaliya, ta baarlamaankana ilaaliya. Hawsha idinka idiin taallana annaga hana soo dhexgelinina. Hawsha idinka idiin taalla annaga hana soo dhexgelinina. Waxaan iminka maqlayaa oo la sheegayaa motion baa soo wadaan aa leedihiin xilka xayoobin madaxweynahaanu samaynaynaa. Horta maan garanin dembiga aa ku keenaysaan meesha. Waxaa la wadwadaa Kulmiyuu u kala eexday. Hadduu u kala eexday, waddankii miyuu u kala eexday? Waddanka miyuu khiyaameeyey? Xamar miyuu ina geeyey? Waan idin geenaya miyuu inagu yidhi? Okay, waxaa la wareejiyey haamihii. Dee waa xisaab u taalla administrationka u taalla weeyaan. Canaanteeda ayay leedahay, soo celi oo ka fiirsa bay leedahay. Haddii uu samayn waayona, dowladda cusuba timaadaa in ay shaqada ay ka qabsato ayaa jirta. Laakiin muddo yar baa la kordhiyey. Waxaynu ognahay iminka inaan madaxweynuhu murashax ahayn oo doorasho dambe aan waxba ka haynin. Dee hadda waddanka yaynana fowdo gelin iyo khalkhal gelinine, muddada yar ee dhammaanaysa ee berita imanaysa ayaannu impeachment u samaynaynaa. Ma fahmaya markaa. Waxaan markaa u arkayaa in dan gaara laga leeyahay, dan gaara in laga leeyahay. Haddii ay timaaddo, ay taasi timaaddana, dee waxay noqonaysaa hawl u taalla maxkamadda dastuuriga ah iyo golaha guurtida u taalla ayay noqonaysaa. Qof kasta oo caqligiisu xor u yahay, aniga iyo saaxiibo kale oo rumaysna aanu is ognahay, annagu Kulmiye kama tirsanin, Waddanina kama tirsanin. Waxaannu dhowraynaa waxa weeyaan xurmada baarlamaanku leeyahay iyo wixii daw ah ay tahay inaannu danta guud iyo dalka iyo nabadgelyadiisa aannu ka hadalno. Markaa taana ha isku dayina inaad ku kacdaan, taasna ha isku dayina in aad ku kacdaan. Waxaa yaalla hawlo badan oo intaa muddo kordhinta oo baarlamaanku ay tahay inuu ansixiyo. Sharciyada inoo yaalla waynu ognahay. Xeerkii lagu maamulaya golaha ma waa ina hor yaallaa, weli lama ansixinin. Kii doorashada waa ina hor yaallaa, lama ansixinin. Kuwo kaloo muhiima oo fara badan baa ina hor yaalla, aan ansixin. Wakhtiga yaynaan iska luminin oo kolba mushkilad yaynaan mushkilad kale ka daba keenin. Waxaana habboon iminka oo aan ku talinaya, sidaa aan sheegay, in guddoomiyeyaashu ay keenaan casilaadooda oo cid wuu kala qaybsan yahay golahuye, cid dhex ah oo intaayna gaadhsiin karta doorashada oo cusube ay timaadda meesha. Anigana haddaa ka sii sheekaysanoo tidhaahdaan waa la basbaaseeyo Kulmiyo iyo cankan iyo cankan u hilinaya, ima taqaanin. Nin la iibsado ma ihi anigu, nin mabda'iisa ku sameeya baayactana ma ihi. Beritaana iman doontaa oo idinuga arki doontaan. Waxaan leeyahay golaha xurmadiisa dhowra, sharaftiinna dhowra. Iminka ayay diyaar tahay, wax waliba ay diyaar yihiine, idinkuna noo keena. Sidaasaanu idinkuna aanu idinku sharafi doonaa, taariikhdana idinku geli doontaan. Haddii kale kuwa weligood farta ku fiiqan tahay ayaa noqon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaankaasi ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo runtii si aad u kulul uga hadlay khilaafaadka kala duwan ee ka taagan dhinaca xisbiga Kulmiye iyo weliba guddoonka baarlamaanka Somaliland, oo uu ku dhaliilay in dantii xisbiyadooda iyo khilaafaadka xisbiyadooda ay dhex keeneen baarlamaanka, taasina ay habacsanaan ugu timid hawshii baarlamaanka Somaliland. Walow aan habeennimadii xalay waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay ka heshiiyeen, islamarkaana hawshii ay dib u bilaaban doonto.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay xuska maalinta booliska ee Somaliland. Waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaal ciidan iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxay haddaba munaasabadaas u dhacday sida tan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyaa ka tirsan ciidanka booliiska xuska sanad guurada 22aad awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, sanadkan 2015-ka tirada dembiyada ee dhacday waa 18,252. Guud ahaan inta beenowday waxay noqotay 2,888. Inta heshiis lagu gaadhay waxay noqotay 2,057. Inta baadhista ku jirta 1,725 kiis. Inta maxkamad loo gudbiyey waa 6,582, taasoo u kala kacaysa inta la xukumay oo dhan 3,335 iyo 3,254, 47 mamaana. Tirada dilalka ka dhacay sanadkan dalka waxay noqdeen, mudane madaxweyne, 2015-ka 61 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 61. Inta gacan ku dhiigle ee la qabtay waa 55. Inta naga baxsatayna waa 6. Tirada kufsiga dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, haddaan soo gudbiyo, tirada kufsiga guud ahaan waa 80. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan 2015-ka, mudane madaxweyne, waxay noqdeen 2,009 shil. Inta qof ee ku dhimatay waa 119. Inta qof ee ku dhaawacantay waa 1,714. Inta khasaare gaadiid waa 1,583. Khasaare xoolaha waa 2,035, 235, 235 weeye. Khasaaraha dhimashada dhismaha waa 144.
Mudane madaxweyne, runtii waxay u darban yihiin inay ilaaliyaan xasiloonida, sharciga iyo kala dambaynta. Waana arrin runtii aan ku bogaadinayo dhammaan ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan sida ay uga adag yihiin hawshooda iyo howlkarnimadooda iyo waxqabadkooda. Mudane madaxweyne, sanadkan sidii taliyuhu sheegay waxaanu kor u qaadnay tayada iyo muxuu ahay qalabka booliiska. Sanadkan soo socda haddii alla yidhaahdo waxaanu ku dadaalaynaa mashaariic fara badan oo aanu ku muujinno in ciidanka booliiska Somaliland uu la mid noqdo ciidamada caalamka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda tan oo xafladda sanad guurada 22aad ee asaaska ciidanka booliiska Somaliland. Waxaa weeye ciidanka booliiska Somaliland waa waxa ay ku fadhido nabadgelyada dalku iyo dadku uu ku fadhiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa ciidankaa heer kastuu yahay. Dadka haddii aan la kala celin oo la ilaalin oo sharciga la ilaalin oo cid ilaalisan loo samayn, wax badan baa la isku qabsanayaa, wax badan baa inaga fakaraya. Dad dimuqraati baynu nahay, dad wadajira baynu nahay. Siyaasadda waa la iska hor imanaya, danaa la kala leeyahay, qaab kala duwan wax loo arkaa, laakiin farsamo iyo cilmi iyo aqoon iyo nidaam baa lagu kala baxaa. Wixii nidaamkaa ka baxsan ee nabadgelyada wax yeelaya cid laga yeelayaa ma jirto. Boliiskuna wuxuu samaysan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, cid kastaba ha noqotee. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood siyaasadda waa la isku qabsanaya, waa la iska hormarayaa, laakiin cidna ka yeeli mayno, cidna laga aqbali maayo intaynu ciidankeena booliiskii ciidamada kale nabadgelyo ilaaliyaanu haysanno in cidina ay waxyeesho oo ummadda iyo dadka nabadgelyada xasilooda haysta ay ku cayaarto.
Nabadgelyada iyo xasilloonida aynu leenahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo mijihiisaba sida fiican ee qarnimada leh ay hawshaa xilkaa loo igmaday ay u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaadhan baan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxay ahayd munaasabadii ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu maamuusayey maalinta ciidanka booliska oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silanyo. Haddaba daawadayaal, muslimiin ka tirsan Maraykanka oo ay u badan tahay Soomaalida ayaa waxa ay isugu soo baxeen degmada ama magaalada lagu magacaabo Dakota, gaar ahaan degmada xarunta degmada ayay isugu soo baxeen. Dadkaasi muslimiinta ahi waxa ay aada uga cabanayeen diidmo markaasi loo diiday in khabuuro muslimiinta ah oo ay muddo badan dhul halkaasi ay ka dalbanayeen in markaa aan macnaha loo ogolaanin oo loo diiday. Haddaba waxaa dadkaasi ay isugu jireen cuqaal, waxgarad iyo culimaa udiin. Waxaa ku jiray dad ajnabi ah. Kulankaasi haddaba siduu u dhacay waxaa warbixintan iyo noo soo qaabeeyey waryaheena Cawil Nuur oo jooga halkaasi.
Xubnaha horjoogayaasha muslimiinta gobolka Minnesota oo ay horkacayso hay-adda CAIR ee xuquuqda muslimiinta u hadasha ayaa shir jaraa'id ku horqabtay xarunta laga xukumo degmada Dakota. Shirkan jaraa'id oo ku saabsanaa kadib markii muslimiinta Minnesota ay diidmo ka heleen dhul ku yaala xaafadda Farmington ee degmada Dakota ee gobolka Minnesota oo ay doonayeen in ay qabuuro ka dhistaan. Waxaana saaka subaxnimadii xarunta degmada horteeda lagu arkayey muslimiinta Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Sidoo kale waxaa ku weheliyey dadyow Maraykana oo iyagu aaminsan diimo kala duwan, raadinayana inay xuquuqda muslimiinta helaan ee gobolkan ku nool. Soomaalidii halkaa isugu timi ayaa waxaa horkacayey culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada. Waxaana shirkan jaraa'id furay Jeylaani Maxamed Xuseen oo ah madaxa hay-adda CAIR, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
We are joined here today with community leaders to bring to attention an important issue and to also call on our U.S. Department of Justice to investigate, as they did in the St. Anthony case, the allegations of anti-Muslim bias in the rejection of a proposed Islamic cemetery in Castle Rock Township. At CAIR Minnesota, we have seen an increase in land opposition of Muslim mosques, Islamic centers, and now cemeteries. We have seen these in the last few years in St. Cloud, in St. Anthony, in Blaine, and most recently, even in Rosemount. We believe that a lot of this opposition is coming from misinformation that is being spread across the United States today, and that is leading to these discriminatory cases. On August 11, 2014, the Castle Rock Township Board rejected an application submitted by the original property owner for the proposed Islamic cemetery that would be located in Castle Rock Township. A cemetery at the time of the application was a permitted land use in the zoning area. The Planning Commission had recommended the board to approve the conditional use permit with certain conditions. The cemetery met all those conditions. After the denial of the conditional use permit of the Islamic Cemetery, the Castle Rock Township changed the zoning ordinance so that the cemetery was no longer a permitted use in that zoning area. CAIR Minnesota today, including, is asking the federal authorities to determine whether a denial of land use for the Islamic Center was
Haddaba daawadayaal, sida aad daawanaysaan, waxaa inoo soo socdaa cuqaasha, waxgaradka dhammaantood oo ayaguna ka hadli doona goobtaasi. Mas-uulkan ka tirsan hay-adda CAIR oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay meesh ujeeddada ay meesha isugu yimaadeen ay tahay sidii markaasi ay u gudbin lahaayeen cabashadooda la xiriirta diidmada loo diiday Qabuurahaasi ama goobtaasi ay doonayeen in dadka muslimiinta ahi ay dadkooda ku aastaan. Waxa uu sheegay in 2014-kii ay ahayd markii la diiday codsigii uga yimid communitiga dhinaca degmada. Waxau kaloo ka hadlay sida dadka muslimiinta ahi ay in muddo ahba macnaha u doonayeen arrintan, si markaasi dadka muslimiinta ay u helaan goobo qabuuro ah oo dadka muslimiinta lagu aaso. Waxaa haddaba dadkii halkaasi ka hadla ka mid ahaa dad Soomaaliyeed oo iyagu oo maaragtay cuqaal iyo waxgara isugu jiray, dad ajnabiya ayaa ka mid ahaa. Dhammaantood waxay ka wada midaysnaayeen sidii loogu ogolaan lahaa dadkaasi in qabuurahaas in muddo ah dhowr sano ay dalbanayeen in dadka muslimiinta ahi ee deegaanka Dakota ka helaan in markaasi loo fasaxo. Waa kuwaana mar kale warbixintii Cawil Nuur iyo sida ay aragtidooda u dhiibtaan dadkii Soomaalida kale ee halkaasi ka hadlay.
Maanta halka waxaan isugu nimid in dhul muslimiintu ay gateen oo loogu talagalay in qarniga soo socda lagu xabaalo, deegaankuna ay ka hor yimaadeen. Tii baan isugu nimid. Waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan u sheegno dadka muslimiinta ku nool gobolka Maraykan in wax fara badan aan sugaynay, lacag badanna aad ku iibiseen, innaguna aan yeelannay, deegaankuna ay ka hor jeedaan. Tii baynu ku jirnaa innagoo Maraykan oo muslimiin oo carriga degan oo canshuurteena dhiibna. Waxaan u baahannahay meel aan ku xabaalna meydkeenna. Saan ugu baahannahay meel masaajida ayaa waxaan ugu baahannahay meel aynu meydkeenna ku xabaalno. Marka xaq baan leenahay inaynu waddankan maadaama ka mid nahay inaynu codkeenna soo gudbinno, inaynu xaqeenna sheeganno, in haddii maxkamadaha gobolku ay dulmi aan tirsanno aynu ilaa heer federaal dagaalamo sida Abu Horeer oo kale. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ugu horreysa waxaan ku shukrina calaa nicmat alislaam wa nicmat aliimaan wa nicma aliijaad wa nicma alwaqti wa nicma alyowm. Intaaba Ilaahay baan ku shukriyaynaa. Waxaa kaloo Ilahay ku shukriyaynaa Ilaahay isku keenay innaga oo taageerayna inaynu helno muslimka ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, inay helaan dhul cemetery ama qabuuro ah oo ay dadka dhintaa, maxaanku idhaahdaa, gurigooda rasmiga ah aakhire aadi doona maalinta ay u timaado meeshii lagu aasi lahaa inaan isugu nimaadnana Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan soo jeedinayaa, midnimadu waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka in si midaysan oo qalbi midaysan iyo shaqo midaysan iyo fikir midaysan iyo awood midaysan iyo dhaqaalo midaysan inaynu isku ag taagno saynu u xaqiijin lahayn dhulkaa aynu iibsannay ee innaga maanta gacanteenna ku jira in dowladda Maraykanka, gaar ahaan degmadani, inay noo oggolaadaan inaan meesha meel rasmiya oo muslimka lagu aaso ay noqoto ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloon cod dheer ugu sheegaynaa dadka ay khusayso ee degmada deggan ama dadka ay khusayso ee maxkamadaha ah inay eegaan bini'aadanku xuquuqduu leeyahay. Bini'aadanku waa isku xuquuq, marka xuquuqda bini'aadanku leeyahayna in la wada ilaaliyo oo laga wada shaqeeya ayaa loo baahan yahay.
Anoo garab taagan imaamyadeennii maanta iyo dhammaanteen, waxaanu halkan u nimi inaan idhaaho qofka bini'aadanka meeshii uu ku nasan lahaa qabuurihii, siiba haddaanu muslim nahay, inaanan muxuu ahaa arrintaas annagu diidmadaas naloo diiday aan ka xunnahay. Dowladdan Maraykankana aanu cod ballaaran ku leenahay arrintaa waa ka xunnahay. Xaqeennana muxuu ahaa qofka markuu dhinto xaq buu leeyahay, in xaqaas muxuu ahaa aanan la dafiri karin. Annagu waanu isu nimi annagoo duuban, cod keliya leh, imaamyadii dhammaanteen fariintaas baanu faraynaa qof walba oo muslina iyo qof walba oo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa weeye waa maalin runtii aad noogu weyn, aan rabno inaan shucuurteenna muujinno, soomaalinimo, muslimnimo oo ku aadan dhulkii aan gadannay oo aan ugu talagalnay dadkeenna dhintay inaan ku aasno. Marka waxaan rabnaa arrintaas inay nagu noqoto wax ay ka muuqato midnimadeenna iyo waxaan aaminsan oo ah islaamnimada iyo dhulka aan gadannay inaan ka dhex muuqanno.
Sidii aan u heli lahayn. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inuu berrita yimaado meeshaan, uusan ka maqnaan. Waa final day tomorrow, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horey Ilahay baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Mar labaadka Siyaad Somaali TV, aad baad u mahadsan tahay maanta arintan aad u soo istaagta, aad ka soo qayb gashay, aad dadkaaga iyo ummadaada aad baan kuugu mahad celinaya. Mar labaadka Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaan muujino midaama aan nahay dad muslimiina oo Soomaaliya oo gobolka Minnesota degan, inaanu maanta gadanayno, aanu horeyna u gadanay dhulkii qof kastoo muslina oo naga geeriyooda in lagu aaso oo free loogu aasi doono. Marka Ilaahayna waxaan ka baryana Ilahayna nagu garab galo. Dadka walaalahay haddii ay maqlayaan Soomaaliyeed, berri toole 8:30 insha Allah biiznillah meeshan baa layska rabaa. Bal aynu mar damiir aynu yeelano, waa qof kastoo naga geeriyooda meeshii lagu aasi lahay. War qof kastoo aad awoodid, beritoole yaa loo kala harin. Waa maxkamadii, waa hearingkii, waa go'aankii ugu dambeeyey. Ilaahay baanu tala saaranay subxaana wa tacaala, waanu heli doonaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaylaani Maxamed Xuseen. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda CAIR ee Minnesota. CAIR waa hay-ad u dadaasha dadka muslimiinta xuquuqdooda. Maanta waxaan hortaaganaa maxkamad ku taala Dakota County, countiyada ka mid ah Minnesota, oo ay muslimiinta isku yimaadeen, ay rabeen inay sameeyaan meel muslimiinta lagu dugo, qabuuro. Qabuurihii oo ay dadkii degmada meeshii laga sameynayay ay ka soo horjeesadeen, aynan u diideen in loo diiday oo loo diiday daraadaasna muslimiin inay yihiin. Marka anagu cases-kan CAIR waa ay cases badan oo ay daba gasho. Case hore oo loo yaqaano oo masaajidka Abu Hurayra oo anaguna sidaa u dabagalnay, waxaan xogsano oo aan weliba la shaqaynay xeer ilaalaha. Maantana waxaan u soo sheegnay oo u soo hadal qaadnay inaan xeer ilaalaha aan rabno inuu arrinkanna isaguna dib u galo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa waa inaad nala ogaatiin cunsurnimadii iyo maaragtay muslimiintii dhibaatada lagu hayo Maraykanka, gaar ahaan markii ay rabaan masaajid inay furtaan ama inay furtaan meel qubuuro kale, inuu wax jira yahay, ta kalena u baahan in laga dagaalamo. Maanta waxaan hor taaganaa maxkamad. Sababtu waxa weeyaan wadahadalkii iyo isfahamkii markii ay la soo mari waayey, waxay ku khasbannahay inaan cases-keenii aan maxkamadda hor keenno. Runtii rajo weyn baan ka jirnaa inuu case-kan insha Allah xalali doono, laakiinse haddana waxay caddaynaysaa diin nacaybka lagu hayo muslimiinta, gaar ahaan Minnesota. Waxaanan jeclaan lahayn in ay qof kastaba oo maanta arrinkan maqlo inuu awalan noo duceeyo, ta labaadna xitaa nacaawiyo hay-adahan runtii u dagaalamaya xuquuqda dadka muslimiinta.
Waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxaan maanta meeshan u nimid kiiskii muddada soo socday, qabuurihii muslimiintu ay gateen oo run ahaantii sidhii laga gadahayey uu hor istaagay, loona diiday muslimiintii in ay gataan qabuurihii ay xaqa u lahaayeen oo ay la wareegaan. Waxay ka dambeysay in maxkamadda aan nimaadnaay diiddadaas naga hor timiday. Qof kasta oo waddankan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhacsado wuxuu xaq u leeyahay buu xaq u leeyahay, hadday noqoto qubuur iyo hadday noqoto wax kaloo isaga quseeya intaba. Waxaan u sheegaynaa bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida oon filaya inay aad ugu badan yihiin gobolkan, in ay isu taagaan qadiyadahooda kala duwan. Waxaa aad u jira oo la wada socotaan wax la yidhaha muslim nacayb inuu jiro, laakiin qofka maanta meeshan ku nool xaq buu wuxuu u leeyahay in uu meeshii kasta oo xaqiisa uu ku heli karo inuu aado. Maanta haddii aan ku guulaysan weyno, maanta waxaa saad u jeedaan miitinka meesha ka jiray ama isu imaatinka aan isugu nimid wuxuu u yahay hordhac, gogoldhig u yahay kulanka berri dhici doona haddii Alluhu yidhaahdo. Waxaan idinka codsanhaynaa daawadayaasha qiimaha leh in ay ka soo qayb galaan kulanka berrita insha Allah, lana soo buuxiyo qaacada si aan u muujinno cududeenna iyo inaan lafdhabar u nahay qadiyadda aan u doodayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab qabto. Qofka muslimkaa inuu la yimaado himma caaliya oo qof niyad dheer leh inuu noqdo, aragti dheer leh, qadiyadihiisana soo dhacsaday inuu yahay baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin.
Magacayga waxa waaye Sheekh Xasan Jaamici ama Imaam Xasan Jaamici, imaamka Masjid Dacwa, isla markaasna wakiilka imaamada masaajidaha Umma. Waxaan rabaa maaragtay inaan sharxo maanta wax meeshaan laisugu yimid. Waxa waaye muslimiinta waxay gateen oo gobolka Minnesota cemeteryga ugu weyn ee lagu aasi karo maaragtay intaasoo kun oo muslimiin ah oo muddo maaragtay Haddaa nis qarni oo kale ugu yaraan maaragta uu socon karo. Waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay taariikhda muslimiinta gobolka Minnesota oo Soomaalida weli ay horseedayso, Soomaali isku duuban oo Ilaahayna waafajiyey in aan gadano maaragtay cemetery oo intaan la eg. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso, maanta waxaa meesha laisugu yimid waxay ahayd qaanuun ayaa jiray oo ogolaanaya cemeteryga noocan oo kale ah in oo uu ka jiro maaragtay magaaladan ama degmadan Dakota oo la ogolaa muslimiintana inay gadan karaan. Marka waxaa dhacday markii la gateen wuxuu ahaa 2014 dhammaadkeeda, November meelahaasay ahayd. January markay ahayd oo sanadkan cusub uu bilaabmayay, qaanuun cusub ayaa soo baxay oo maaragtay meelo qaarkooda ama qodobo ka mida qawaaniintaasi hor istaagayo in cemetery laga dhigi karo areada meeshaan wax ka gadanay. Marka waxay tusinaysaa markay culummada qawaaniinta oo kale ay u korgalaan qaabka qaanuunku usoo baxay, qaanuun loogu talagalay muslimiinta in lagaga hortago in meeshaasi ay cemetery ka dhigtaan ama qubuuro ay ka dhigtaan. Marka that's why inta waxaan isugu nimid inaan muujino qaanuunkaasi inuu yahay qaanuun kala sooc ama midab kala sooc abuurayo oo looladan leeyahay muslimiinta maaragtay dhulkaas ay gateen in laga hor istaagay inay isku aasaan ama qubuuro ay ka dhigtaan. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan dacweyno dowladda qaybtaasi mas'uulka ka ah. Dacwadaasna berito 9-ka ayaa waxaa dhegaysanaya qaadi. Dacwadan waxay ku saabsan tahay in muslimiinta in loo ogolaan karo sharciga guud ee waddanka Maraykanka inuu u ogol yahay inay samaystaan qubuuro iyaga khaas u ah oo waafaqsan dhaqankooda iyo diintooda. Waa intaas waay dacwada. Marka berito waxaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay idinkiisa inaan guulaysan doono. Dacwadaasi waxayna ka dhacaysaa halkan maxkamadda ku taalo, 9-ka subaxna way bilaabmaysaa. Dacwada waxay ka jawaabaysaa oo keliya hal su'aal oo ah: muslimiinta qaabkii wax u aasaan ma ka hor imaanayaa shuruucda degmada ama shuruucda guud? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida waxaan qabsanay garyaqaano ka shaqaynaya kayskan, cilmi dheeraadna u leh, waxayna maaragtay beritay soo bandhigi karaan ama soo bandhigi doonaan in muslimiinta xaqooda la duudsiiyey, isla markaasna discrimination ay tahay sida lagula dhaqmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cawil Nuur Shire, warbixintan inooga soo diray wadanka Maraykanka. Haddaba waxaana ay ku saabsan tahay dhul ay muslimiintu iibsadeen sanad ka hor oo markaa xoogaa muran uu ka taagnaa sidii ayaguna ay doonayaan in dadka muslimiinta ah lagu aaso oo shimiteero waxaa loo yaqaano macnaha meel inay ka dhigaan. Hase ahaatee arrintaasi weli ay doodeedu socoto, isla markaana insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa guul dadka halkaasi doonaya inay hawshaasi go'aankeeda ka gaaraan. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed Bashiir Bocor oo barnaamijka aada iga kaalmeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha kala duwan ee daafaha caalamka. Barnaamijkeenina waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go'aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray jidka adoo socota.